Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garoobaha wararkeena. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka Julaay sanadka 2021. Saaxiibyaal, wararkeena bada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah: maxaa kasoo baxay kulankii dhexmaray ra-iisul wasaare Roble iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, iyo Rooble oo mar kale la kulmay ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed? Muxuu ka yiri Rooble khilaafka culus ee ka dhex jira xubnaha gobolada waqooyi oo mar kale soo labakacliyey kulamadu la qaatay labada dhinac ee waqooyiga isku haya, Rooble iyo Mahad Guuleed oo kulmay, Cabdi Xaashi iyo Rooble oo kulmay? Dhammaanba natiijada kulamadaasi, waxyaabaha kasoo baxay iyo qodobada isla meel dhigeen ayaan idiinsoo gudbin doonaa, saaxiib yaal. Maamulka Jubbaland qudhooda waxay shaaciyeen qodobadii ay isku fahmi waayeen ra-iisul wasaare Rooble. Durba khilaaf culus ayaa soo shaacbaxaya 4 cisho uu joogay ra-iisul wasaaraha magaalada Kismaayo kadibse Jubbaland ayaa si lama filaana u shaacisay qodobada ay isku fahmi waayeen Rooble. Maxaa ka mid ah qodobadaasi? Xogo ku saabsan qayladhaanta Jubbaland durba kasoo yeerta waa idiin soo gudbin doonaa. Degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, sidii shalay wararkiin aad ku daawateen, waxaa gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka. Maantase madaafiic ayaa lagu xarqiyey, waxaana la sheegay in xaaladda halisa uu galay taliyo Odowaa oo halkaasi go-doon ku jira. Wararkii ugu dambeeyey madaafiicda Buulo Burte iyo xaaladda taliyaha militariga Soomaaliya ayaa idiin soo gudbin doonaa. Khilaaf iyo caqabado horle ayaa ku geedaaman doorashada Soomaaliya, waxaana laga baqayaa dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada Soomaaliya lagu ballamay. Haddaba haddii uu dib u dhaco, yayta ciddu saameynta xoogan uu ku yeelan karo jadwalka doorashada? Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe noo dhe, gambalaalkana taabo, saaxiibyaal, si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Maxaa kasoo baxay kulankii dhexmaray ra-iisul wasaare Roble oo kulan la qaatay dhigiisa ama ku-xigeenkiisa andhehe Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Cabdi Xaashi? Waana labada nin sida weyn isku haya doorashada gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan deg deg ah la qaatay dhinacyadan kadib markii si deg dega ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Ayaa dirbo waxa uu bilaabay dadaalo xal u raadina khilaafka soo shaacbaxay ee u dhexeeya gudyada doorashooyinka saameyn ay ku yeesheen labada shaqsi, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa warar soo baxay ay sheegeen khilaafkan u dhexeeya guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland kadib markii laba garab ay u kala jabeen, laba guddoomiyin ay ku doorteen Muqdisho. Khilaafkan ayaa durbo saameyn xoogan ku yeeshay howlaha shaqo ee guddiyada doorashooyinka, waxaana labada garab ay u kala jabeen guddiga doorashada waqooyi ay kala hogaaminayaan. Qeyb waxaa hogaaminaya Mahdi Maxamed Guuleed, halka qayb kale waxaa hogaaminaya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay ra-isul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, wuxuuna kala hadlay xalwelida khilaafka ka taagan guddida doorashooyinka ee sida xal looga gaari karo. Isla dhinaca kale, xalay saqdii dhexe ayuu la kulmay xiriir toos oo la sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana la sheegay labada dhinac ay kulmeen ayna ka wada arrinsadeen khilaafkan cusub iyo caqabadaha ku horgudban. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sidoo kale wadahadalla iyo wadaxaajoodba wada sida loo xali lahaa khilaafka ka dhex taaga guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland iyo sidii loo dhisi lahaa guddi raalli laga wadaya oo hal dhinac ah. Waxaa jira guddi doorasho gobolada ah ee ay soo kala magacaabeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashim, kuwaasoo la isku daray ayaa guddiga markii hore ahaa, laakiin waxaa la isku khilaafay doorashada oo guddoomiyaha waxaa rabay inuu noqdo shakhsi uu wato Mahdi Guuleed, halka Cabdi Xaashin uu rabay inuu noqdo shakhsi isaga uu wato guddoomiyaha guddiga doorashada, waana halkuu ka yimid khilaafka sida la rumaysan yahay. Kala aragti duwanaanshahan ayaa sababtay in magaalada Muqdisho lagu doorto laba guddoomiye waa laba guddoomiye guddi doorasho gobolada waqooyi. Khilaafka ayaa heerkii ugu sarreeyay gaaray, inkastoo wararkii ugu dambeyn helin ay xaqiijinayaan in ra-iisul wasaare Roble ilaa hadda wax natiijo oo fiican uunaso kala soo noqon kulamadii la qaatay Mahdi Guuleed iyo sidoo kale Cabdi Xaashim. Wararka ayaa sheegaya in mar kale lagu ballaamo in laisugu yimaado kulamo kale iyo xalowhelidda mushkiladahani cusub ee ku geedaaman doorashada Soomaaliya. Haddaba wixii war ay kusoo kordha khilaafka Somaliland, wararkeena caawa ayaad ku daawo doontaan. Dhinaca kalese, khilaaf iyo caqabado horle ayaa ku hareereysan doorashada Soomaaliya, iyadoo laga baqaya in jadwalkii doorasho ee lasoo saaro dib kaga dhaco. Doorashada Soomaaliya waxaa ku hareereysan caqabado cusub kadib markii guddiga doorashada gobolada waqooyi oo laba garab u kala jabeen, kuwaasoo kala taabacsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi. Dhinacyada kala taabacsan Mahdi Guuleeda, Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa labaduba ku dhawaaqay inay qabteen doorasho ay doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Durbadiina waxaa bilowday khilaaf xoog leh. Faysal Roble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa BBC da u sheegay in khilaafka kasoo dhex qarxay guddiyada doorashada gobolada waqooyi uu saameyn ku yeelan kara heshiiska la gaaray arrimaha doorashooyinka, maadaama mid ka mid a qodobadaas uu hareer marsan yahay. Khilaafkan wuxuu saameyn ku yeelan karaa heshiiskii doorashada, waxyeelo weyn ayuuna u geysan karaa, haddii la rabana rabshado ayay noqon karaan. Doorasho xaqa kama dhici karto, waxaa dhici karta mid gacan ku rimis iyo gacan ku ilaalina, ayuu yidhi khabiirkan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa war soo saaray, waxayna sheegeen in xubnaha guddiga maamulaya kuraasta gobolada waqooyi ay kuwa sida saxda isku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayna waxba ka gelin garabka Cabdi Xaashi. Warqad shalay kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sarena waxaa lagu sheegay in liiska ama warqada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay tahay mid hal dhinaca oo aan cadaaladda ku dhisnayn, waxayna ku baaqeen in xubnaha qaarkood laga saaro maadaama lagu eedeynayo inay shaqaale dowladeed iyo ciidanka. Arrinta waqooyiga waa mid markale cirka isku shareertay marka loo eego warqadaha isdabajoogaya eedeymaha kala duwan ee soo baxaya. Faysal Roble waxa uu qabaa in guddoomiyaha guddiga doorashada ay saameyn weyn ku yeelan karto natiijada, sidaa darteedna cid kasta ay qasab ku noqon karto loolankan inay gasho xal laga keeno. Waxaa socda muddooyinkii ugu dambeeyay dadaalo dhowr ah oo lagu xalinayay khilaafka dhanka xulista xubnaha gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa safarkii uu ku joogay gobolka Jubbada Hoose soo gaabiyey iyo Garbahareyba soo gaabiyey si uu xal u helo arrintan, laakiin waxaa lasoo sheegay in kulamadii xalay uu la qaatay dhammaanba dhinacyadan ayaa la sheegay in natiijo la-aan ay kusoo idlaatay oo wax natiijaha aysan kasoo bixin. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, Jubbaland ayaa si lama filaan ah u shaacisay in isfaham waa uu kusoo ilaalay shirki gaarka ee dhex maray Roble iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo aan laisku fahmin arrinta Garbaharey, iyadoo caqabad kale cusub ay tahay. Iyadoo oo magaalada Muqdisho dib ugu soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa war ka soo baxay, war dheeraada kasoo baxay socdaalka Kismaayo iyo Garbaharey uu ku tagay ra-iisul wasaare Roble. Jubbaland ayaa markeeda ina afka furatay. Axmed Ismaaciil oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo wareysi siinayay Radio Mustaqbal ayaa shaaca ka qaadin xog ku saabsan socdaalka ra-iisul wasaaraha ee deegaanada maamulkaas, wuxuuna xildhibaanku sheegay inuu ahaa mid natiijo la-aan kusoo idlaaday. Wuxuu kaloo uu tilmaamay in wadahadaladii dhex maray Roble iyo hogaamiyaha Jubbaland waan waan dheer socotay kadib la isku fahmi waayo xaalada Garbaharey iyo sida xildhibaanada kaga dhici karto doorashada xildhibaanada. Xildhibaanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaadan qodobada la isku haya ay kamid yihiin arrinta dib u heshiisiinta iyo sida loo qaadi karo dib u heshiisiin iyo in laga qaado ciidamada gobolkaasi Gedo. Axmed Madoobe ayaa markale soo jeediyay hadiiba isaga uu maamul usoo magacaabay Garbaharey, dib u heshiisiinna la sameynayo, in guud ahaanba gobolkaasi Gedo laga saaro ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku daabushay, lala geeyay ciidamada Jubbaland, guud ahaana gobolkaasuu noqdo gobol ay ka howlgalaan ciidamada Jubbaland. Markaas ha la sameeyo dib u heshiisiin, anna waxaa soo magacaabaya guddiga Garbaharey si halkaasi doorasho lagu qabto, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Hase yeeshee aragtidaas ayaa la sheegay inuu diiday madaxweynaha Jubbaland oo waa aragtidaas waxaa diiday ra-iisul wasaare Roble oo inuu u cuntami weyday. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha sidii wax loogu qaban lahaa saraakiisha nabad sugidda gobolkaasi ku sugan, kuwaasoo lagu tilmaamay dad si gaara Farmaajo ugu shaqeeya ee Fahad Yaasiin, taasoo uu ka dalbaday Axmed Madoobe in guud ahaanba wixii saraakiil nabad sugida iyo ciidamaha laga saaro. Dhibaatada taagan ayaa u baahan xal dib u heshiisin, waxaa ka horeeya in ciidanka dowladda laga celiyo gobolkaasi Gedo ee halkaasi ku sugan, ayuu yidhi xildhibaankan xogta nala wadaagay, sidoo kalena la hadlay warbaahinta. Waxaa hadda soo baxaya in natiijo la-aan ay noqdeen dhammaanba kulamadii ka dhacay magaalooyinka Garbahaarey ee Kismaayo ra-iisul wasaaruhu kala yimid. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo si rasmi ah weli aan loo gudagelin doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wuxuuna shaaca ka qaaday maamulka Jubbaland ee uu maamulayo doorashada gobolka Gadan oo maamul u magacaabayo. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay wuxuu khilaaf xoog leh kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya, waxaana lasoo sheegaya in isfaham waa isqaqabsi weyn oo ka jira dhanka guddiga doorashada ee weliba xaaladda Gado. Waxaana lasoo sheegay in dhammaan arrimahan isbiirsatay ay dib u dhac weyn ku keeni karto jadwalka doorashada Soomaaliya. Wixii waray soo kordhaa, saaxiib yaale, iyo xaaladda Jubbaland waxay ka yidhaahdeenna wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa.
Xaaladda taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya ayaan eegayna kadib madaafiic lagu xarqiyey magaalada Buuloburte. Halis amni ayuu galay taliyaha militariga Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa weerar madaafiic ah oo dagaalyahano kamid a kooxda Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen degmada Buuloburte, xilli haatan uu ku sugan yahay halkaasi taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shalay gaaray magaaladaasi. Madaafiicda qaarkood ayaa ku dhaceen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa ciidanka Jabuuti ay ku leeyiin degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, halka qaarkoodna ay ku hobteen xaafado ka mid a degmadaasi oo dad shacaba ay degan yihiin. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegaya inay maqlayeen dhawaqa madaafiic, waxayna tilmaameen inay wajahayeen cabsi xoogan. Wararka ayaa sheegaya in dhankooda ciidamada Jabuuti ay ku jawaabeen madaafiic kale ilaa hadda ay saacadeen khasaaraha rasmiga ka dhashay. Sidoo kale wararka intaas waxay ku dareen in ciidamada dowladda ay saaka ay ku dhaqaaqeen howlgallo ay ka sameyn degmada Buuloburte iyo duleedkeeda si loo xaqiijiyo ammaanka, maadaama halkaas uu ku sugan yahay. Madaafiicda qaar ayaa la sheegay inay ku dhaceen dhismaha uu degan yahay taliyaha ciidanka xoogga, lamana hubo taliyaha in wax kasoo gaareen. Hase yeeshee saraakiil ku dhadhow ayaa inoo xaqiijiyay afhayeenka ciidanka in taliyuhu bad qabo, laakiin hareeraha gurigii uu deganaa ay ku dhaceen madaafiicda. Wararka qaar waxay intaa ku dareen taliyaha haatan Buuloburte uu ku sugan yahay uu doonayo in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka xero weyn halkaas kaga furo. Sidoo kale waxaa magaalada ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaanba u tagay daahfurka xero military oo qeybta 27aad ee lagu hirgelinayo magaaladaasi. Xaaladda ayaa degan, waxaana wadooyinka qaar ee magaalada lagu arkaa ciidamo badan kuwaasoo sugaya ammaanka. Xaaladda amni ee taliyaha ciidanka xoogga iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa halis weyn ku jirta, waxaana laga baqayaa in Al-Shabaab mar kale duulaan xoogan ay kusoo qaadaan oo weeraro gaadma ah iyo sidoo kale madaafiic ay ku xarqiyeen gudaha magaalada. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa waxay ka fuliyaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale ma jiro wax wara kasoo baxay taliska ciidanka xoogga oo ay kaga hadlayeen weerarka madaafiicda ah ee Al-Shabaab halkaasi ka geysteen. Shabaabse waxaa laga yaabaa in si gaara u bartilmaameysadaan taliyaha ciidanka. Wixii war ay kusoo kordha arrintan, saaxiibyal, wararkeena caawa ay aad ku daawan doontaan. Guud ahaana wararkeenii maanta waa naga intaasi, nabadgelyo.